سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennan oo ah darsigii 25aad ee Suuratu Albaqara waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 133aad kana mid ah Suuratu Albaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau aayaadkan ka horreeyey inoogu soo tilmaamay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisii qiimiga badnayd mid walba uu ubadkiisa u soo dardaarmayey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa diinnimo u qaataan, ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku nooleeyo kuna dilo diinka Islaamka. Aayaadkii baa weli inoo sii socda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagiioo la hadlaya nimankii Yahuud iyo Nasaara, carruurtii Nebi Yacquub, Bani Israa'iil, waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: Bani Israa'iil, markan aad leedihiin diinkii xaqay annaga haysana, Rabbi wuxuu leeyahay: ma goobjoog miyaad ahaydeen, miyaad fadhideen xilligii Yacquub uu u dardaarmayey ubadkiisii iyo carruurtiisii sidan soo socota? Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah: am kuntum miyaad ahaydeen shuhadaa'a kuwa goobjoog ah oo xaadira oo fadhiyey id wakhti xadara uu u yimid Yacquuba Yacquub almowtu geeridii ay u timid? Id wakhti miyaad la fadhideen Yacquub? Qaala uu yidhi Yacquub libaniihi, carruurtiisii iyo ubadkiisii uu ku yidhi: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan aabbo, min bacdi aniga dabaday, markaan tago ee Rabbi oofsado maxaad caabudi doontaan? Waa Yacquub sakaraadkiibaa haya, wuxuu reebayaa dardaarankiisii u dambeeyey, waxaanu ubadkiisa u dardaarmayaa ma aha adduunyo, ma aha lacag iyo daaro, waxa u dardaarmayaa waa wixii ugu qiimiga badnaa, diin buu u dardaarmayaa. Aakhiradooda wixii iyo ifkoodaba qurxinayey ayuu dardaarankiisa ku reebayaa. Am kuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaa'a kuwa goobjoog ah id wakhti xadara uu ku soo xaadiray Yacquuba Nebiyullaahi Yacquub almowtu geeridu? Id wakhti miyaad joogteen Nebi Allow? Wadkur xus id wakhti qaala uu Yacquub yidhi libaniihi carruurtiisii uu ku yidhi: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan aabbo, min bacdii aniga dabaday? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacbudu waxaanu caabudi ilaahaka ilaahagaanu caabudi aabbo, wa ilaaha aabaa'ika aabbayaalkaa ilaahoodii baan caabudaynaa, Ibraahiima Ibraahiim ahaa, wa Ismaaciila Nebiyullaahi Ismaaciil, wa Isxaaqa Isxaaq, ilaahan ilaah baanu caabudi waaxidan keliya, wa naxnu annaguna lahu Ilaahay ayaa nahay muslimuun kuwa u hoggaansan oo isku dhiibaya. Sidaa qiimiga badan ayay u jawaabeen. Qaaluu waxay nacbudu waxaanu caabudi ilaahaka Ilaahaaga, wa ilaaha aabaa'ika aabbayaalkaa ilaahood baanu caabudi.
Ibraahiima, Ibraahiim ilaahiisii baanu caabudi, wa Ismaaciila, Nebiyullaahi Ismaaciil ilaahay uu caabudayaanu caabudi, wa Isxaaqa, awowgaya Isxaaq ilaahay uu caabudayey ayaanu caabudi. Waxaanu caabudi aabba dabada ilaahan ilaah waaxidan keliya, alle keligii baanu caabudi. Wa naxnu, weliba annagu, lahu eebba weyni iyo alle ayaa nahay muslimuun, kuwa u hoggaansamaya oo isku dhiibaya. Wax kale oo dhanba farhaanu ka qaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay ambiyadan laysku haysto inuu diinkoodu ahaa islaamnimo, inuu ahaa diinkoodu inuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii oy caabudaan. Rabbi wuxuu leeyahay: tilka taas taa aad ku muransan tihiin ummatun ummad weeye, qad waxaa dhaba khalad inay tagtay. Nebiyullahi Ibraahim wuu socday, Nebiyullaahi Ismaaciil wuu socday, Nebiyullaahi Isxaaq wuu socday. Tilka taasi ummatun ummad weeye, qad waxaa dhaba khalad inay tagtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu qaato oo way socdeen. Lahaa waxay leedahay ummaddaasi maa kasabat, waxay shaqaysato ayay iska leeday. Walakum, idina waxaad leedihiin maakii kasabtum aad shaqaysataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin walba wuxuu wax ku siin wixii uu shaqaystay. Hadduu aabbihii fiican yahay, ilmihiisii uu xumaado, ma noqonayo inuu qofku ku hadlo amba uu naftiisa ku madadaaliyo, anigu waxa weeye awow ka awow ayaa awliya i dhashay, maadaamay dad fiicfiican i dhaleen iyaguba way ii shafeeco qaadi doonaan. Ilahay wuxuu leeyahay taasi waa ummad way tagtay, waxay leedahay wixii ay shaqaysatay, idinkuna waxaad leedihiin wixii aad shaqaysateen. Axad walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xisaabin waxna ku siin doonaa wixii uu shaqaystay. Nabigeenuna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim markuu arrinkaa ka jawaabayay waxa uu idhi rasuulku: man abda'a bihi camaluh, ninka camalkiisu uu gaabsiiyo ee uu dib dhigo, lam yusric bihi nasabu, abtirsiintiisa waxba uma qabatay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dad fiifiican baa dhalay, awliyaan ku abtirsada, awow ka awow markaasi abtirsiintaydu ay gashaa, waxaayoo dhan waxba qaban mayso. Nin walba wixii isagu uu shaqaystuu kasbaday unbaa wuxuu noqon doonaa. Halkan waxaan arkaynaa Nabiyullaahi Ibraahim waa aabbahood, Isxaaqna waa aabbahood, Ismaaciil adeer buu u noqon. Maxaa carruurtii Nebi Yacquub, Yacquub waxaa dhalay Isxaaq, Isxaaqna Ibraahim baa dhalay, laakiin Isxaaq iyo Ismaaciil baa walaala ah. Halkanna Ilaahay aabbuu ku isticmaalay, waana min baabi takliib, adeerkii waa aabba un weeye, waa waalid. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: walaa tus'aluun, la idin weydiin maayo dadow, camaa kii kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya. Dadkaa hore ee tegay ee fiicfiicnaa wixii ay samayn jireen cidna idin weydiin mayso. Dadkii hore ee tegey wixii ay shaqaysteen wuxuu doonaba ha noqdo, axad idin weydiin oo idinku xisaabi ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kiina unbuu idinku xisaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana aayaadkii wuxuu ku tilmaamay: wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara. Aayaddana waxay tilmaamay nimankii yahuud ahaa ayaa intay fikireen baa waxay yidhaahdeen waxa diin saxa haystaa waa annaga un weeye. Ninkii doonaya inuu ehlu janno noqdo dee nin ha iska noqdo yahuudiya. Ninkii doonaya inuu hanuuno xaqi iyo diinkana uu ku abtirsado annaga hanaga mid noqdo. Waxaa sidaa u hadlay waa nimankii yahuud. Nimankii nasaare la odhanayey iyaguna waxay u hadleen sidaasi la mid ah. Waxay yidhaahdeen ninkii doonaya inuu hanuunaba wanaagba qaato annaga diinka iyagun dabada ha qabsado. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa arrinta labadaa midna inaanay ahayn. Weliba mushrikul carab oo qoladii sanabyada caabudaysay, dhagaxda iyo dhoobada iska malaasanaysay, ilaahna ka dhiganayey, kuwaasina iyaguna heer bay isgaadhsiiyeen. Waxay Nabiyullahi Ibraahim diintiisii annagaa haysanaa, maadaamanu diintii Ibraahim haysanno xaquba xagga iyaguu jiraa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala intiibuu la hadlaya wuxuu leeyahy: waqaaluu, waxay yidhaahdeen, kuunuu ahaada huudan yahuud noqda, aw amaba nasaara kiristaan noqda, tahtaduu waydun hanuuniye. Bas keliya markaad yahuud ku abtirsataan, abtirsiintaa keligeed ayaaba idin hanuunin oo xaqaba idin waafajin doontaa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen kuunuu ahaada huudan yahuud aw amaba nasaara nasaariya kiristaan, tahtaduu waydun hanuuni.
Rabbi waxau leeyahay quldha nebi allow, bal maya ma aha arrintu ama murtidu ma aha siaad moodeen, bal kada sidaa ma aha, waxaad sheegteen waxba kama jiraan ee millata Ibraahiima, nebi Ibraahim diinkiisii axadkii raaca uunbaa liibaanay. Quldha nebi allow, bal waxaanu raaci millata Ibraahiima, nebi Ibraahim diinkiisii ayaanu raaci doonaa, xaniifan isagioo ah axad toosan, ku toosan Ilaahay tawxiidkiisa, ka iilanaya shirkiga iyo gaalnimada. Rabbi wuxuu leeyahy wamaa kaana ma ahayn Nebiyullaahi Ibraahiim min almushrikiin, mid mushrikiinta ka mida, kuwa aan diinta lahayn kuwaana kama mid ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay aayaddanna nimankii Bani Israa'iil iyo kuwii kiristaanka ah iyo mid kastaba Ilaahay wuu la hadlayaa. Wuxuu leeyihi nebi allow, markay dooda badiyaan ee murankooda uu xadgudub noqdo eed hayn weydo, u murtiye warkaba, waxaad ku tidhaahdaan war anuu Ilaahay baan rumaynayaa ee Ilaahay mayla rumaynaysaan. Quldha nebi allow, waxaad ku tidhaahdaa adiga iyo ummadaadu, quuluu dhaha markay murmaan, aamannaa rumaynay billaahi, Ilaah keligii baan rumaynay, Allaan rumaynay, wamaa qur'aankiina waan rumaynay, unsila la dejiyey ilaynaa annaga lanoo soo dejiyeyna waan rumaynay, wamaa kutubtiina waan rumaynay unsila loo soo dejiyey ilaa Ibraahiima nebi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila nebi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa nebi Isxaaq, iyo wa Yacquuba nebi Yacquub, iyo wal asbaadi carruurtii nebi Yacquub wixii lagu soo dejiyeyna waan rumaynay. Ilaah wuxuu leeyahay wamaa kiina waan rumaynay dhe uutiya la siiyey Muusaa nebi Muuse oo Towraada, wa Ciisaa nebi Ciise wixii la siiyeyna waan rumaynay, wamaa kiina waan rumaynay uutiya la siiyey annebiyuuna nebiyada ee min rabbihim xagga Rabbigood laga siiyey, kaana waan rumaynay. Laa nufariqu annagu ma kala geynayno bayna axadin mid minhum ka mida rususha inta kale kama geynayno. Annagu rususha badhna rumayn mayno, badhna beenin mayno, saad idinku samayseen Bani Israa'iil saad samayseen, laakiin annagu waxaan wada qiraynaa rususha oo dhan. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, waxaad ku tidhaahdaan Alla waan rumaynay, wixii la soo dejiyey oo qur'aanana waan rumaynay, wixii la soo dejiyey oo Nebiyullaahi Ibraahim lagu soo dejiyo suxufu Ibraahiima, iyo wixii lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo walasbaat carruurtii nebi Yacquub, intaba waan rumaynay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa kiina waan rumaynay uutiya la siiyey Muuse nebi Muuse, kitaabkii Towraad ee nebi Muuse lagu soo dejiyeyna waan qirnay, wa Ciisaa Ciise kitaabkii lagu soo dejiyo Injiilana waan rumaynay, wamaa xaqna waan rumaynay uutiya la siiyey annebiyuuna nebiyo oo min rabbihim xagga Rabbigood laga siiyey. Nebigu doonayaba ha noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkii uu ku soo dejiyey waan qirnay, waan rumaynay. Tan kale annagu laa nufariqu kala geyn mayno bayna axadin mid ka mida rususha inta kale ka geyn mayno. Odhan mayna sidiina Nebi Maxamed baan diidnay, odhan mayna sidiina Nebi Ciisaan diidnay, odhan mayna sidiina nebiga hebel la yidhaahdo ambiyada nooguma jiro. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul kastuu keenay waan rumaynaynaa. Weliba wa naxnu annagu lahu eebbaweyne iyo Alle ayaa nahay muslimuun kuwa u hoggaansamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay sidaa ku dheh nebi allow. Arrintu haddaba waa laba mid uun, inay arrintaa aqbalaan oy hoggaansamaan ood isla mid noqotaan, iyo inay ku gacmo saydhaan. Fa in haddii aamanuu ay rumeeyaan bimisli maa kiiyoo kale aamantum aad rumayseen bihi isaga, oo xaqaa aad rumayseen oo dhan ay wada rumeeyaan, faqad waxaa dhaba ihtaduu inay hanuuneen, ihtadow inay hanuuneen. Ma aha sidii ay ku sheekaynayeen oo ah in la noqdo uun yahuudi amaba nasraani kiristaan ah, deetana hanuun halkaa uu ku dhan yahay, taa ma aha. Ee fa in aamanuu hadday rumeeyaan bimisli maa kii oo kale aamantum aad rumayseen bihi isagaba, faqad waxaa dhaba ihtadow inay hanuuneen. Wa in tawallow hadday jeestaan oo xaqii oo cad oo iftiimaya ay iska diidaan, fa innamaa wax kale ma aha Hum ayagu fii shiqaaq, waxay ku sugan yihiin dhinac, xaqay dhinac ka xigaan, xaqay ka fog yihiin, waxay ku sugan yihiin fii shiqaaqin, khilaaf iyo colnimo iyo cadaawo ay idiin yihiin buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Shiqu waa qarka weeye, qarkaad idinku joogtaan mooyaane qarka kaley joogaan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhinacaad joogtaan mooyaane dhinaca kaley joogaan. Wain tawallow, hadday jeestaan ay xaqa diidaan, fa innamaa wax kale ma aha, hum ayagu fii shiqaaqin, waxay ku sugan yihiin dhinac bay xigaan, xaqay ka fog yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa arli uma le. Rabbi wuxuu leeyay fasayakfiikahum Allah. Haddii ay diinkii ka weecdeen, waxay ku dhaqaaqi cadownimo, collaytan ay la collaytamaan xaqa iyo nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Rabbi wuxuu leeyahay fasayakfiikahum Allah, ilaah baa kaaga filnaan. Fasayakfiikahum Allah, ilaah baa kaaga filnaan. Alle ayaa dhibtooda iyo sharkooda kaa badbaadin doona. Wa huwa Allah assamiicun, alla maqli og weeye waxa lagu hadlayo oo dhan, alcaliim, alle og oo la socda weeye waxay samaynayaan oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu intaa tilmaamay, wuxuu Rabbi leeyahay tawxiidka iyo iimaanka sidaa u quruxda badan iyo alle in sidaa loo rumeeyo, sibqatallaahi, ilaahay rinjiyeyntiisii weeye. Sibqat Allah, ilaahay rinjiyeyntiisii weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala axadku doonaya inuu qalbigiisa iimaan ka buuxiyo, axadku doonaya inuu iimaan ehel uga dhigo, sidaa ayuu Ilaah u rumayn. Waxaa Ilaah subxaana wa tacaala uu ka rabo oo dhanna wuu qiri, waana sibqat Allaahi, ilaahay rinjiyeyntiisa. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, cid ka wanaag badani ma jirtee, min Allaahi eebba weyne, sibqatan, rinjiyeyn. Ilaahay ninkuu iimaanka qalbigiisa ku sugo, ku rinjiyeeyo, ku sugo, axad ka wanaagsan iimaanka Rabbi subxaana wa tacaala qalbigiisa uu gelinayo oo si ka fiican u gelinaya ma uu jira buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaad tidhaahdaan wa naxnu, annagu gaalo, lahu eebbaweyne keligii ayaa nahay caabiduun, kuwa caabudaya. Waxaan caabudayno een weynaynayno waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, aayaddan waxay si toosa uga jawaabaysaa wixii ay aaminsanaayeen nimankii gaaladu. Soo kuma muransana Nebiyullaahi Ibraahim. Waxay leeyihin Nebiyullaahi Ibraahim annagu ahaa, annagaana diinkiisii haysana. Waa hadday yahuud yihiin iyo hadday nasaaro yihiin iyo hadday mushrikulcarab yihiin, intaba isku wada kici. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay nebi Allah, waa yaaba waxaad ku tidhaahdaan, war ma Ilaahay ayaad la murmaysaan? Ma Ilaahay baana nagula murmaysaan jiritaankiisa? Quldha nebi Allow, atuxaajuunana, ma waxaad nagula murmaysaan gaalo, fillaah, Ilaahay jiritaankiisa miyaad nagula murmaysaan? Qul dheh, atuxaajuunana, ma waxaad nagula murmaysaan, fillaah, Ilaah sha'nigiisa iyo isaga miyaad nagula murmaysaan ood leedihiin annagaa carruurtii Ilaahaya, annaga Ilaahay kuwuu jeclaaya? Rabbi wuxuu leeyahay wahuwa, isagoo dheh, rabbuna, rabbigaya ah, kiina abuurteena lahaaya, wa rabbukum, idinka rabbigiina ah, axadkii idin abuurtay idin lahaa. Walanaa annaga acmaalunaa, camalladayadaa noo sugnaaday oo wixii aan shaqaysanno ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax nagu siin. Walakum, idina gaala waxaad leedihiin, acmaalukum, camalladiina. Wa naxnu, weliba annagu, lahu eebba weyne ayaa nahay mukhlisuun, kuwa cibaadada u baraxtiraya, axad kalena aan waxba ugu darayn. Haddaba aayaddani markaynu isdul taagno maxay tilmaamaysa? Nimankii gaaladu waxay ku murmeen Nebiyullaahi Ibraahim inuu yahay yahuudi. Waxaa cajiiba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inuu markaasi ku radiyey uu leeyihi waxaydaan ogeyn maxaad u dardaraysaan? Wamaa unsilat altawraatu waalinjiilu ila min bacdi. Kitaabkii Towraad iyo Injiil waxa la soo dejiyeyba waxa weeye kitaabkan, yani Nebiyullaahi Ibraahim dabadii ayaa Towraad iyo Injiilba la soo dejiyey. Marka Nabiyullahi Ibraahim xilligiisiiba may ahayn. Tan kale Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyihi adugu waxaad ku tiraama nebi Allow, annagu waxaan nahay mukhlisuun, Ilaahay baan cibaadada u barax tiraynaa. Junayd baa wuxuu lahaa ikhlaasku, Ilaahay oo cibaadada loo barax yeelaa, waa sir addoonka iyo Ilaahay ka dhaxaysa. Laa yaclamhu malak, malag ma oga sirta oo ma dhigo, walaa shaydaan, shaydaanna ma ogo, fa yufsidu, ma kharibo oo ma kala dhex geli karo, walaa hawan, hawana ma oga Oo fayamiilu ma iiliyo nafta, garaadka qofkuna ma iiliyo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ikhlaasku waa addoonka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka dhexeeya. Ilahayna subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwa cibaadadu markaasi ay dhab ka tahay, xaqana hayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.